Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta fuliyay howlgal qorsheysan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga iyo isu socodka wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan tuulooyinka iyo deegaanada ku xiran degmada Wanlaweyn. Waxaana howlgalka wadajir u hogaaminaya Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, taliyaha ururka 64aad iyo abaanduuliyaha ururka afraad guutada 16aad ee Danab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidan ee howlgalka horkacayay ayaa wareystay shacabka ku dhaqan tuulooyinka ay ciidanku gaareen. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey goobaha bartilmaameedku ahaa. Dhanka kale, gudoomiye Barre ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka uu hormuud u noqon doono ciribtirka kooxahan argagixisada.
Howlgal lagu baacsanayo nimanka nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan, baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka heer dowladda Koonfur Galbeed amase heer federaalba, ay ku baaqeen in nimankaasi nabaddiidka lala dagaalamo lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay reer Shabeellada Hoose, xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellada Hoosena looga xoreynayo. Sidaan ognahay, gobolada Soomaaliya, khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug, ayay howlgallada hadda ka socdaan oo dowladda federaalka ay horboodeyso. Mar dhowna waxaa bilaaban doonaan howlgallada laga fulin doono gobolada Koonfur Galbeed ee ka kooban tahay iyo Jubbaland. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan ku nool gobolka Shabeellada Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka. Insha Allah mar dhow wuu bilaaban doonaa, yaanan marnaba gabaad loo noqonin nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatada ku haya. Al-Shabaabka waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee ummadda shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana annaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heeryada cadowgaasna aan iska qaadno.
Gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud kaga socday howlgallo cirka iyo dhulka ah, waxaana dhammaan howlgalladan lagu dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal khawaariijta, iyadoo xogaha aan helayno ay sheegayaan inay isaga carareen argagixisada tuulooyinka gambaadka u ahaa. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.